Ayaa sheegay oo Maamalyuunna u sheegay, because of waxaan ahay aniga dadkii oo wadanka la joogay oo Austrian ku wada noolnaa, laba qof oo Austria ku wada noolaanahay, inkastoo asagu markii dambe uu gobol u guuray, Tufiyaana caasimadda ka guuray oo Innsbruck u guuray, gobol la dhaho. Kabacdi waxaa dhacday taas dambe oo ah sharciga in laga ceshtay. Taas interview iyo sharci iyo in qofkii wadanka yimaado oo warqad loo diro oo kabacdi la wareysto, markaas kabacdi haddii sharci laga ceshana laga ceshanaya. Laakiin muhiimadda ugu weyneed oo asaga sharciga looga ceshtay waxay ahayd lacag waxaa lagu yeeshay 576,000 oo yuuro ah. Way fahantaa malaynaya.
Si wacan.
Marka aad shaqaysanaysid oo Selbstständig Arbeit waxa la dhahaa aad tahay qof madax bannaan oo madax bannaani u shaqaysanaya, canshuur dhebel ay dowladdu kaa jaraysaa, ma fahanta? Canshuurta dhebelka ah haddii aad bixin weydid oo caafimaadkaaga ay dowladdu bixinayso, fiiri, adoo shaqaysanaysid maaha in dowladda caafimaadkaaga bixisid. Marka adiga shaqaysanaysid waxa waye caafimaadka inaad adiga iska bixisid, amni garaysid, maxay aad iska amni garaysid dowladda, kabacdi dowladda caafimaadkaaga aad adiga caafimaadka lacagtiisa aad bixisid. Laakiin in adoo lacag YouTube-kaaga soo dhacayso oo bangigaaga qof kale ku xiran yahay, YouTube-kana magacaaga ku shaqaynayo, in aad lacag caafimaad haddana dowladda ka qaadatid, dowladda ay guriga ka caawiso, waa wax mamnuuc ah, ma fahamte? Dad baa dabagalay, niman meesha jooga reer Xamaraa dabagaleen. Nimankiiba waxay caddeeyeen ninkan inuu asaga YouTube ka leeyahay, YouTube-kana uu business ahaan uu u shaqeeyo oo asaga furtay, caafimaadna uusan bixinin, dowladdana uu lacag ka qaato, dowladda ay gurigana ka caawiso, caafimaadkana ka caawiso. Saas la ajligeedba waxaa loogu diray dhowr jeer ba waxaa loo diray waxa la dhaho boosto. Boostadii loo diray dee waa nin Africa jooga, waa ka jawaabi waayey. Boostadii markuu ka jawaabi waayena sidii bay sharciga uga ceshteen. Laakiin sharciga dee haddii aad tegtid hadda dantan Austria ka baxano, sharciyan wadda citizen baan ahay, sharciyan ma haysti, qof Austrian nahay. Laakiin adoo sharci haysta, dad sharci yar haysta oo weli asaga Jeneefa xataa ma haysan. Fiiri, wadamadan Yurub aynu joogno qaar waxay bixiyaan Jeneefo, qaar waxay bixiyaan bini'aadantinimo, qaarba waxbay bixiyaan. Asaga marka waddanka hadda anaga aan joogno Jeneefona waa laga qaataa, sharci bini'aadantinimo ana waa laga qaataa. Asagu ma haysanin Jeneefo sharciga ah, wuxuu haystay sharciga bini'aadantinimada ah oo iska noolow ah. Sharciga iska noolowna anytime aa lagaa ceshan karaa haddaad soo sheegatid Soomaaliya ama Etoobiya sheegatid ama meel kale sheegatid. Haddii wadankaas uu nabadi ay ka dhacdo, sharcigaas bini'aadantinimada waa lagaa ceshanaya. Laakiin sharciga Jeneefada waxaa lagaaga ceshan karaa dembiyo waaweyn inaa gashid, sida Soomaaliya oo kale haddaad tegtid oo Soomaaliya aad tegtid, dee dembi baad gashay oo wadankii aad ka timaad tiri shalay kuma noolaan karaad maanta ku noqotay. Haddii aad qof ama wax dhibaato ay keentid, haddaad bangi oo kale dhacdid, haddii aad wax isdabamarina aad samaysid. Laakiin anyway, hadda ninkaas sharciga horta waaba laga ceshtay. Maamalyuuna soo un soo asaa ka khaldanaa, kor iyo hoos inuu ka khaldan yahay aaminsanaa, ma fahantay? Shalay fideoyadeedu jiran jiray, maantana hooyo weyn oo masuul ah oo wax weydiisatay hadduusan wax u qaban karin in uu lugooyo wuu ku khaldan yahay. In dad kusoo dira midda labaad khalad oo Idris Laduufle, aniga waan aqaanaa, dad meelkooda noolaayaanahay, khalad uu asagu maskaxdiisa ka keenay maana waa khalad lagu shubay iyo xumaato loo soo dhiibay weeye tuu Maamalyuun ku sameeye, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Maamalyuun horta sorry, waan ka xumahay habar yar macaan wixii kugu dhacay, laakiin dadiray waa inaad ka garbaxdaan. Maamalyuun waa laga khaldan yahay. Maamalyuun waa qof maamaa oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo karaamo leh oo cizi leh. Shalay buu ku khaldamay. Shalay hadduu ku khaldamay, xal dhalayay ka noqotay, way cafisay. Intaas oo kunoo qofoo daawanaysa ee cafisay. Maanta haddana mar kale inuu ku khaldamo oo khaladka uu kula soo noqdo oo lugooyo, day khaladka xataa kale ah lugooyo uu lugooyo, taas khalad waay. Madaxweyne Dirow, meeshana ciddana adaa madaxweyne u ah, marka dee naga soo garbaxa. Haa, Maamalyuun gar haddaa ka gashaan.
May waan la hadlaynaa, waan la taas waa qasab weeyaan. Adigu haddii aan la yidhaahdo bishan dhexdeeda hawsha Maamalyuun iyo iyada waa la dhammayn doonaa haddii aan la yidhahdo, taa anaa ballan qaaday. Habboon Sool baan siinayaa hadday eri ka dhiibanayso.
Habar Milyuune, habar Milyuune, lambarkaaga luuqa ma igu reebi kartaa? Oo iga baxay lambarkaagii, WhatsAppkaaga oo iga baxay.
Haye, waa kuu soo reebaya habrar, aad baan u mahadsan tahay. Madaxweynaha direedna waa mahadsan yahay. Aad baan kugu habrar, waa kuu soo reebaya. Haye habrar, haye.
Niyo anumeega waxaan ku qaadanayaa Maamalyuun iyo Samiixa Khaliil, waa gabarya eedadeed. Wax weyna ma
Mayg maaha, mayg maaha, su-aal baan mayg
Maya, meeg macni markaan ku dhahayo su-aashan ka wadaa, waxaan ku qaadanayaa gabarya eedadeed wixii dhex yaacaa horta ayagaas ku dhex waalanaya.
Waxaasna wax weyn ma aha. Sameexa Qaliil xitaa xalaytoo dhan way hadlaysay oo WhatsApp yacni group baa iskula jirnaa. Waxay dhahday anuu eedaday waxba uma qabay dhahday, hadday igu qaldantayna waa eedaday. Marka dadkan wax ka dhex raadinaya waxaan dhihi lahaa Sameexa iyo Maamalyuun waa gabar iyo eedadeed, wixii soo dhex galaan way ku dhex waalanayaan. Wixii dee ninkaas kaleetoo laga sheekeynayo oo Idrislena dee taas dee dir bay u dhiibatay oo dee waxay ka tabanayso madaxweynaha Diraad bay farta ka saartay. Dee waxaan leeyahay wixii Sameexa iyo dhex yaallaa qofta la dhaho Maamalyuuna waa gabar iyo eedadeedoo taas wax xalin uma baahnaba.
Samiixa Eedda uma ahiye, inta dir fogaysid ogaadeen ha iisoo dhaweynine, sheekadan dir bay ku socotaaye. Samiixa calool weyn waxay samaynaysaa waa ogtiin, ogaadeeno waa idinka horboodaye. Eedda idiimahi naag ma jeerteena anigu ahay.
Anigu ogaadeen ma ihi Maamalyuune, anigu naag dhulbahantaa baan ahay.
Samiixa ogaadanimadeeda ha ku ekaataan ku yiri, sheekadan dir baa iska leh.
Anuu naag dhulbahantaa baan ahay, ogaadeen ma ihi, ma garatay? Marka kolleyba warka intaasaan kusoo gaabiyey, madaxweyne.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa gabadha ku xigtaan siinayaa Maakhir. Luul baan soo qabanayaa.
Inanta kale u gudbi, aniga yar mashquulsanahay.
Okay, Luul baan siinayaa. Waxaan siinayaa gabadha ku xigtaa baan siinayaa, Julian siinayaa.
Haye Suldaanow, Maama Malyuune, horta Suldaano waan ku salaamay, Maama Malyuune waan ku salaamay, iyo Olol iyo gabadh Maakhir, Mrs Maakhir iyo Luul Faarax Xabar yar. TikTokayga waa layga xidhay, soo follow garee. Gabadh baa wadato maalin dhexaas meeshaada inaad kasoo bloogtay baan u malaynaya. Okay, waxaan kuu sheegayaa Suldaanow, horta Maama Malyuun sheekadeeda haddaan ku socdo, Maama.